Xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa. Marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miir kusoo noqda.
Waxaa jira eedo sheegaya in wiilka madaxweynuha loo haysto Bishaaro way xidhan tahay. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Waxa weeye hadda garsoorkii waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa gashay garsoorka. Waxaa saxa wixii xukuumaddu wadato, waxaa khalada wixii xukuumaddu khalad u aragto. Uu weecday garsoorkii. Saxaafadda madaxa bannaan waa uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulankan aanu qabanay ee aanu kaga hadlayno qof ka mid ah dadkii ay isku mihinadda ahaayeen, oo waxa weeye si aan sharci ahayn, oo waxa weeye aan cadaalad ahayn, oo aan nidaamka dowladnimo iyo ka bini aadamnimo iyo ka dumarnimo ka baxsan, waxa weeye tacaddi ugu dhacay. Waxaanu aad iyo aad uga xunna Bushaare Cali Baande oo aanu nahay xildhibaanadii golahan ku matelayay, oo aanu meelo badan u marnay, in badanna hadduu Alla ka dhigo aaminsanayn, maadaama aanu mas-uuliyiin qaran nahay. Waxa weeye aanu meelo badan u marnay inaanu cadaalad darradaa iyo sharci darradaa dhacday aanu sharciga kusoo dabaalno, xorriyaddeediina ay hesho. Waxa aanu halkan ka caddaynay in arrinkaasi waxa weeye uu socon waayey. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in hay-addii garsoorka oo ay ahayd hay-ad cadaaladeed oo qaranka dhaar ugu martay inay hay-adaha dhardhaaraha dowladda dhardhaarkii saddexaad weeye, dhardhaarkaasoo la doonaya inuu ka cadaalad sameeyo muwaadiniinta lasoo eedeeyo, inagoo aaminsan in muwaadinka la eedeyn karayo, inagoo aaminsan in muwaadinku dembi geli karayo, laakiin dembigaa lagu sugo in procedure sharcina loo maro, garnaq cadaaladeedna uu helo. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in inantaa oo maanta waxa weeye accountable oo ahayd hay-adaha sharciga ee garsoorka, garsoorka inuu noqday garsoor u shaqeeyo qof u shaqeeyo inuu noqday. Waxaa la yidhi dumeel nin ka xishooday kama ilma dhalo. Garsoorku wuxuu noqday inuu raaligelinta xukuumadda iyo Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo noqday. Waxa weeye hadda garsoorkii waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa gashay garsoorka. Waxaa saxa wixii xukuumaddu wadato, waxaa khalada wixii xukuumaddu khalad u aragto. Uu weecday garsoorkii. Waxaanu aad iyo aad uga xunna iyadoo garsoorayaal badan oo qiimo badan oo aqoon sharcilihi ku jiraan inaan kuwii aqoonta sharci lahaa aan mas-uuliyad ay kaga go-aan gaadhaan inantaa kiiskeeda haynin. Kuwa go-aanka iyo kiiska inantaa wadaana waa kuwo aan sifihii sharciga ahaa ee waxaa lagu yaqaanay garsoore madax bannaan qaar aan ku shaqaynin weeye. Aad iyo aad baan uga xunna haddii aynu maqli jirnay cadaalad darooyin dhacay iyo wakti laga sheekeeyo dowlado baydhay oo dadka xuquuqaadkoodii ku tacadiyey. Dowlad weliba maalin bay baydhay. Dowlad weliba kiisaskii ay dowladaha qaar ku baydheen ee lagu riday, kiisaskaa Bushaaro kiisas ka yarar bay ahaayeen. Marka aad iyo aad baanu uga xunna Bushaaro cadaalad daraa ku dhacday, waxaa ku dhacay dhaqan xumaa ku dhacday iyo dabdaro, waayo sharci daradu dhaqan xumo waxba kama way ka hooseysaaba. Inantaa waxaa ku dhacday xumaan oo dhan baa ku dhacday. Xorriyaddeediioo la hayo xumaan ka weyn ma jirto, xorriyaddeediioo laga qaaday xumaan ka weyn ma jirto. Aad waxaan uga xunna inaanu hadduu Alla ka dhigo saldhigga ugu tagnay, in la soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, inaanu cusbitaalka nimi, inaanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka tagnay, in xitaa waxaa weeye ay weyday in dhakhtar iyadu u baahan taho madax bannaan oo dhakhtarada bareefadka inay tagto xitaa in loo diiday baanu anagu ogna. Marka waxaanu ka xunnahay markii horena sharci laguma soo qaban oo waaran laguma soo qaban, iminkana 88 habeen ayaa lagu hayaa Bushaare, eedeedii la keeni kari waayo. Oo adiga arkay marba eedda 10 jeer baa la bedelay. Mar waxaa la soo eedeeyo la raaciyey dad aan dalkaba joogin. Waxaa halkaa xaqiiqo ka ah qofka nidaam sharci haddii loo qabto, eediisina la hayo, maalinta la soo qabto maalinta ku xigta waa la eedayn karaya. Maxkamaduhuna waxay noqdeen hoy dadka lagu ciqaabay noqdeen, waayo maxkamadda waxay inay u damaanad qaado muwaadin ka ahaydna. Haddii marka booliisku qof soo eedeeyo ee soo qabto, xeeraalintu haddii kiiska hore u keeni weydo.
Waxay ahayd inay dee dhar leen u qabato, tidhahdo war 7 maalmood kuma haynayno qofkaa muwaadinka ah, laakiin rumaankan joogtada ah ee u xalaalaynayso waxay u xalaalaynaysaa ciqaabtii qofka weeye. Maxkamaddu haddaad maqasho qof baa loo xalaalaynaya rumaan loo jaray, rumaanka la jaro macnihiisii waa la dhalamedelo, waxaa laga dhigay ciqaab qofka la ciqaabaya in loo xalaaleeyo hay-adihii ciqaabayay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha qaranka oo oday qaran oo aanu ixtiraam hayno, oo waxaa weeye sidaa aanu jecelnahay in xildhibaannimadayada iyo mas-uuliyadda aanu haynan loo ku ixtiraam, isagana aanu ku ixtiraamayno. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii kiiskaa aad og tahay oo aad wax ka qaban weyday, waa cadaalad darro iyo dulmi iyo sharci darro weeye. Waana kiisaskii ciqaabta lagu mudan jiray ragga halkaa madaxweyneyaasha ka yihi, waxa weye waajibaadka lagaga qaadan jiray. Haddii mudan madaxweyne aanad waxba ka ogeyn, taa laftirkeedu waa mas-uuliyad darro. Qarankii lagu doortay in waxa weeye 88 habeen inan muwaadinada la ciqaabo haddii aanad waxba ka ogeyna waa mas-uuliyad darro. Waxa weeye waana waxa weeye hadduu Alla ka dhigo xilka hayntiisa ayaaba ku wataanaysa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay. Anigu arrinkay taabanaya waxa weeyana, kol haddii qofka muwaadinka ah marka askari qabto, haddii qofka 5 biloodba lahayn karayo oo maxkamadduna odhan karayso iskaba haysto marba u xalaalayn karayso, waxaa caddaana inaan kiis inantaa loo haynin, waxaa caddaana in kiisas macmala loo samaynayo. Waxaana hadduu Alla ka dhigo waadna aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina, waad aragtay dareenkii bulshada ay ka soo jeedina. Waxaan leeyahay cadaalad darradu waxa wax ragga isku dila weeye. Xukuumaddaasi iminka marka aynu intii ay joogtay waxaynu ka baranay, xukuumaddu waxay wax qabataa marka la iska celiyo bay barataa, marka la iska celiyo, marka buuraha loo fuulo, marka bannaanka loo aado, markaasaa miyirku kusoo noqdaa. Miyirku intan lala hadlayo ee waraynu wada hadalnaba waxa weeye wixii waalanba la hadal weeye, wixii miyir qababa rihii yidhi, wixii miyir qababa la hadal yidhi weeye. Marka waxaan leeyahay miyir qabka xukuumaddu waxay u aragtaa in la dagaalamo oo waxa weeye la iska celiyo, laakiin annaga waxaan leeyahay miyir qabku kaa kuma jiro. Miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga lagu wada hadlo, miyir qabku wuxuu ku jiraa in nidaamka loo soo noqdo, miyir qabku wuxuu ku jiraa in sharciga loo hoggaansamo, miyir qabku wuxuu ku jiraa in hay-adda la luqunjibaadhay ee garsoorka ee maanta noqotay naxashka saaran in waxa weeye sharcigii loo soo celiyo, ay waxa weye xuquuqaha ummadda ay ilaaliso. Aad iyo aad baan uga xunnahay inantaa. Haddii Alla ka dhigo waddo kastoo aanu u mari karayno waa loo maray. Aadna waa uga baxay. Salaam calaykum.
Xilli waa mahadsan tahay. Magacaygu Axmed Dolo, KBT ka socda. Waxaa jira eedo sheegaya in wiilka madaxweynuha loo haysto Bishaaro way xidhan tahay. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Niyo anigu dee nin mihinadda horta sharciga yaqaanaba. Waxaa la doonayaa mudane ka tirsan golaha wakiilada oo nin odayo qiimalo Axmed Khaliif Jaac Saalax ayaa sheegay dhacdo dhex martay sidii inala wadaagay. Hadduu Alla ka dhigo anigana saasuu ii sheegay. Hay-adaha cadaaladda laga doonayay inay arrinkaa xaqiijiyaan oo kol haddii maraggiiba la hayo inay dee weydiiyaan oo idhahdaan kiiskaa wax ka weydiiyaan bay. Laakiin anigu meelaha garsoorka ma yihi, dadka waxa weeye garnaqa gale ee waxa weye dadka kale xukuma ma yihi. Aadna uga xunaa haddii waxaasoo kale dhacaana de waa wax foolxuma, laakiin de waxa weeye waxaan ka markhaati kacaya wixii anigu aan arkaan ka markhaati kacaya. Caddaymaha la hayo haddii mudanahaasi sidaa uu sheegayna waxaa laga doonayay garsoor waddadii sharci saaran ayaa waxyaabaha inuu ka go-aan gaadho, wax ka weydiiyo, qoraal ka sameeyahay. Marka arrinkaa ilaa imika waxaa weeye kama hadli karaya arkaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.